Deeqdani oo isugu jirtay dharka la xidho iyo bustayaasha la huwado ayaa ururka xoojinta qarannimada Somaliland, oo ah urur ay ku midaysan yihiin qurbajoog reer Somaliland oo ku kala nool daafaha adduunyada, ay gaadhsiiyeen isbitaalada dhimirka iyo TB-da ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii loo soo igmaday inay deeqdaasi gaadhsiiyaan, waxaanay ka warrameen deeqdani iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid in aanu alaabtan oo ka kooban dhowr item aan u qaybino walaalaheena dhimirka ka xanuunsanaya, isla markaana aanu alaabta ku wareejino maamulkii cisbitaalka oo aan doono inaanu alaabtan ku wareejino si loogu qaybiyo alaabta. Alaabtu waxay ka koobantahay dhowr item. Waxay ka koobantahay bustayaal. Bustayaashu waa 100 xabo, funaanaduhuna waa 100 xabo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ku jira macawiso oo aanu ragga ugu talagalnay, waa 100 iyaguna xabo. Dumarkii baa jira iyaguna duruuc iyo googorodayo, shalmado, iyagu waa 50 xabo. Duruucdu, googoroduhuna waa 50 xabo, shalmaduhuna waa 50 xabo. Insha Allah intaas dee waxaa soo dhiibay walaalaheena foundationka ka aasaasan Yurub iyo North America, gaar ahaan Canada, oo ay guddoomiye ka tahay Saamiye Maxamed Ismaaciil, Saamiye Fishar.
Waxaan sheegayaa alaabtii aad iisoo mateen, aad iisoo dhiibteen, inaan ku wareejiyey agaasimaha cisbitaalka, dhakhtarka dhimarka. Ilaahay waxaan baryayaa, Raxmaanka baryayaa, halkaad ka soo saartaan miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Ilaahay wax khayr qaba Allah idin siiyo. Walaalaheena kalena inay ku daydaan baa qurux badan. Sidaa maanta ay kuwaas u keeneen, idinkuna sidaa daraadeed kusoo dar haddii Ilahay dhahdo. Gaar ahaan Saami 16 bay leedahay gooni ah oo markii hore ay dumarka u keentay, marka imika waan soo raaciyay intana.
Agaasimaha maamulka ee isbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa ayaa isaguna uga mahad celiyay cid kasta oo gacan ka geysatay deeqdani.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta ugu yarna ha noqday qof kasta oo wax ka soo geystay. Meeshii ugu habboonayd ee ay ahayd in wax la geliyo weeye. Ilaaha idin waafajiyey baa mahad iskale. Marka labaadna dadkii isku xilqaamay, xilka iska saaray, lacagta soo diray, kuwii soo iibiyey, ilaa iyo nimankaa maanta soo qaaday halkaa dhigay, waxa weeyaan Ilaahay khayrkooda, ajarkooda iyo xasanaadkooda if iyo aakhiraba ha ka siiyo. Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa inuu xiskiina iyo xusuustiinaba idiin sugo. Dadka walaalaheenna ee waayey oo runtii ah xanuunka ugu daranee qof bini aadana ku dhaca, oo ah inuu qofkii dee xiskiisa waayo oo noloshiisa maareyn kari waayo. Waan idiin soo ducaynaynaa, waan idinka guddoonnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagana waxaan idinka hortiina iyo Ilaahay hortiisaba ka ballan qaadaynaa inaan sida ugu mas-uuliyadsan ee si loogu kala baahi badan yahay aan u kala siino.
Geesta kalena waxay ururku gaadhsiiyeen deeq tan lamida isbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa oo u mahad celiyey ururkani.
Waan idinka guddoonnay walaal alaabtaad nagu wareejiseen oo dhan, macmuso tiradoodu tahay 28 xabo iyo 40 xabo oo funaanada ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Meeshii aad ka soo saarteenna wax khayrqaba Allah idinku bedelo. Annaguna waan u gaarsiin doonaa bukaanka aad u keenteen, insha Allahu tacaala.
Waxaanu joognaa iminka qaybtii TB-da. Macawiiso 28-a iyo funaanado 40 xaba ah oo ka soo hadhay oo aanu isnidhi sadaqadu yari iyo weyni ma kala laha. Qof walba wixii uu awoodo inuu walaalaheena dhimirka wax ka qaba iyo qoladeennan xanuunsanaysa ee TB-da wixii uu karo qof waliba karaankiisa inuu ku sadaqaysta waa muhiim. Isla markaana in lagu daydaa walaalaheenna soo tabarucay waa mid meesha ku jirta.
Waxaan usoo ablihii iisoo agnay alaabtaa iisoo dhiibay. Waanigaa dhakhtarkii waan siinay, waanu qayqaybinay dhakhtarkii dhimalka. Iminkana dhakhtarkii kalaan baaqigii u keennay 40 fanaanadood iyo 28 macawisood. Halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba Allah idin soo geliya. Idinkana Ilaahay idinkii caafimaad taama, iyagana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo.